Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xasaasi ah ayaan ku sidaa. Qodobka koowaad, taariikhda markii ugu horreysay caawa ayaa la diiwaan geliyey khilaafkii ugu horreeyey oo xaqiiqo ah oo dhex mara Xasan iyo Xamse. Maxay isku hayaan Xamse iyo Xasan? Muxuuse yahay khilaafka cusub oo warbaahinteennu ay heshay, bulshaduna ay si weyn u hadal hayso? Xogtaas anigaa soo dhiraandhiriyey, lambaro badan iyo taleefanno fara badan wacday, ilaa xala xogtaasaan ka daba wareegayey. Xogtii waan soo helay, waanan idiin sidaa, waanan idiin faahfaahinaya. Qodobkeenna labaad, waxaan rabaa si dhab ah inaan ooga hadlo xaaladda Boorame. Boorame waa laga barakacay, dagaal baa ka socda, maaragtay, dad fara badan baa xabsiyada lagu xiray. Sidoo kale meeshii Saylac ahayd iyadana waa la isku ballansan yahay. Ugaasyada, ugaaska beesha Ciise ayaa iclaamiyey dagaal ay la galaan beesha Samaroon. Sidoo kale isla ugaaska beesha Samaroon ayaa ka guddoomay dhambaalkii dagaal ee uga yimid ugaaska beesha Ciise. Diyaargarow ayaa Boorama ka socda, waxaana la isku ballansaday magaalada la yidhaahda Saylac oo la isku hayo. Haddaba waxaan rabaa dagaalkan iyo fariimaha maaragtay hawada la isku marinayo marka laga yimaado, labadan reer yaa Saylac ku badan, maxaase la isku hayaa, hadday diriraansa maxaa dhalan karaa? Xogtaas ayaan rabaa si dhab ah inaan dadka ugu iftiimiyo. Balse marka hore waxaan idinka codsanayaa laba muuqaal inaad ila daawataan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa oon idin xasuusinayaa muuqaalkan si uu meel dheer noogu gaaro, like-ta keli dhag ku sii. Waxaan rabaa marka hore intaana barnaamijkayga guda gelin inaan idin daawadsiiyo muuqaal hanjabaad ah oo ka soo baxay beesha Ciise oo ugaaskooda oo ku baaqay inay dagaal galayaan, dadkiisana ugu baaqay. Bal wax yar muuqaalkan ila fiirso.
Ciise waa lagu soo duulay, hadalkuu gaaban yahay, hadal damboo doondoontidna ma jiro. Nin walo meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq, sharaftaada difaaco, ciddigaada difaaco, ciiddaada difaaco.
Dhegayso, iisoo gurma kuma lihi, waxba ha iisoo gurmani, waxba ha iisoo gurmani. U yaqaanaa Ciiso dhulkiisa u yaqaanaa.
Waxaan leenahay beesha Ciise meeshay doontada ha joogto, war waa laguu soo duulay.
Intaasaan oga tegaynaa dhaarta iyo hanjabaadda ugaaska beesha Ciise. Haddaba ugaaskii beesha Samaroon ayaa si la yaab leh ooga soo jawaabay, isagoo deggan oo aan iskululayn ayuu yidhi: "Ugaaskii Ciisow, fariintii iyo dagaalkii aad ku baaqday waynu kaa gidoonnayba." Dhab bal ila fiirsa muuqaalkan kale.
Ugaas Mustafe, dagaalka aad ku baaqday waan kaa guddoonnay. Baxeen ay ka dhinteen walaalaheennii aan jeclayn, Allaha u naxariisto, Ilaahay qabrigaa u nuuro. Noolaba waa dhinte, wax adduunka ku noolaanayaa ma jiraan, qof walba uu dhintaa inta.
Intaasaan oga gudbayaa. Barnaamijkeenna faahfaahintiisa ayaan rabaa inaan guda galo. Waxaan rabaa inaan ku hormaro khilaafka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka dhex dhashay. Muxuu yahay? Sidaa og tihiin, waxaa si weyn u soo shaacbaxay in uu jiro khilaaf hoose oo ka dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, inkastoo aan warbaahinta inta badan iyo dadkuba aysan aad uga warqabin, laakiin dad yar ayaa og. Aakhirkiina khilaafkan bannaanka ayuu imaan doonaa, wuxuuna noqon doonaa mid ay wada ogaadaan dadka oo dhan. Haddaba khilaafkan muxuu salka ku hayaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa horta waa muddo kororsi, muddo kororsi ayuuna faa'iide ka arkaa. Madaxdan saddexda gobol, saddexda maamul goboleedna sababta ay doorashada u qaban la'yihiin waa in ay qayb ka noqdaan muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud ayuu rabaa. Xasan baarlamaanka iyo qayb ka mida dowlad goboleedyada wuxuu ka iibiyey in muddo kororsiga lagu taageero oo 2 sana hadday u suurtageli weydo xataa.
Hal sano iyo bar muddo kororsi ah inuu helo ayuu rabaa Xasan. Xasan marka muddo kororsi haddii uu sameeyo, culays badan ayuu wajahayaa. Culayskaas yuu ka imaanayaa? Culayskaa wuxuu ka imaanayaa madaxda mucaaradka iyo labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ayaa culaysyada ugu waaweyn ay ka imaanayaan. Sidoo kale beesha caalamku kama marna. Haddaba culaysyadaas oo dhan muxuu Xasan uga badbaadi karaa? Ilaa waxaa la rabaa maanta, tusaale yar baan ku siinaya. Markaad magaalada aadid, inaad wax soo gadatid aad rabtid, inaad wax gadatid waxaa ka horraysa inaad haysatid waxaad wax ku iibsatid oo ah lacag. Xasan marka inuu muddo kororsi raadiyo, muddo kororsigiina uu u hirgalo, waxaa ka horraysa wax uu muddo kororsigaas ku beddesho oo dadka qaar uu ku kala dilo oo uu ku samriyo inuu maaragtay haysto. Waxaas waxay noqon karaan in xukuumad wadaag ah la sameeyo, xukuumaddaasna dhanka mucaaradka ay qayb ka timaado, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ra'iisul wasaaraha keensado. Xukuumadda wadaagga ah in hal sano iyo bar la siiyo, waddankana ay doorasho geliso. Marka haddii qorshahan muddo kororsiga uu hirgalo, waxa lagu iibsan karo oo Xasan uu ku gadan karo waa Xamsi. Xamse marka haddii muddo kororsi la aado, waa dhimashadiisa. Asaga waxaa u fiican in sidii Rooble uu Xasan la diriro, uu yidhaahdo doorashada wakhtigeeda ma dhaafayso, Ilaahay hadduu kuusama ogolaya. Sidaa awgeedna awoodda ra'iisul wasaaraha la siiyey, ra'iisul wasaaruhuna uu doorashada qabto, uu qabsado. Taasaa horta faa'iida isaga ugu jidha. Laakiin haddii uu ka shaqeeyo muddo kororsiga Xasan uu wato, waxay noqonaysaa qofka ugu horreeya oo ku baxa asaga ayuu noqonayaa. Cidda muddo kororsi heshana Xasan bay noqonaysaa, sababtoo ah nimanka mucaaradka xukuumad wadaaga marka la yidhaahdo dadka waa la kala jebin karaa oo qof wasiir la siiya iyo qof wax loo balqiya iyo waxaasay noqonayaan. Laakiin xukuumadda iyo Xasan isku qaata mucaaradku ma yeelayaan. Sida awgeed marka maxaa dhacay? Xasan inta uusan safarka gelin Xamsu u yeeray iyo sidoo kale ninka la yidhaha Cabdulqaadir iyo rag kaleoo mas-uuliyiina oo Damjadiid, kabiirada Damjadiid ka mid ah. Wuxuu yidhi: "Kororsigaasaan barnaamijkaasaan qabanaynaa, waa inaad ka shaqaysaan." Xamsaa soo booday marka. Xamse wuxuu yidhi: "Muddo kororsi waxaa ka wanaagsan in maaragtay doorashada wakhtigeedii aan ku qabanno. Ilaahay hadduu kuu samogolaya, baarlamaankana odayaashii dooran jiray inay noo soo doortaan, sidaasaa faa'iida noogu jirtaa," ayuu yidhi. Arrintaa markii ay dhacday, Xasan waa uu ka dagaalama. Wuxuu yidhi: "Waxa kugu jira oo dhan dhilidgaree, caadina iska dhig, adigoo qorshahaas qorsho dhaamana marka aan Qadar ka soo noqdo aan kugu soo noqdo." Marka labada oday khilaafkoodu horta waa halkaas ayuu yaallaa. Arrintaas ayaana sababi doonta. Haddii dee uu xaniye leeyahay, kolley Xamse waa ogaan doonaa. Wuxuu yidhi: "Maalin maanta iiga wanaagsan oo aan diriri lahaa, haddaan dhimanayana aan dhiman lahaa ma jirto," ayuu yidhi. Marka kolley xogo hoose oon ka helayo, Xamse waxaa la yidhi, wuxuu leeyahay qorshahaas ma aqbalayo, igumana soconayo. Waddanka xilligii doorashada loogu talagalay hadday dhici weydo, annagaa doorasho ku dhawaaqayno, ayuu leeyahay. Kolley waa arkaynaa wixii ka soo baxa. Intaasaan uga gudbayaa. Waxaan rabaa, jaalayaal, magaalada Boorame, rugtii cilmiga, magaalo deganayd, maaragtay xadaarad badan, dad Soomaaliyeedna ay ku nool yihiin. Maalmahan rabshaa ka socotay magaaladaas, dibadbaxyo ayaa dad dhigayo ayaa la soo duubayey, dad la laynayo oo dhiigbaxayana waa arkayseen, isbitaallo la gubayo na waa arkayseen, iyo duqayn magaalada ku socota. Dad fara badan oo cabanayo oo ka cabanayo nidaamka Somaliland miidiyaha waa ku arkayseen. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego wax dhabtaa ee jira. Samaroon nimanka la yidhaahdo Waa wadnihii Somaliland, waana reer baaxad weyn weeye. Deegaanada ugu macnaha wanaagsan ee Somaliland ayagaa deggan. Reerkaas mudday u samreen Somaliland, mudday u samreen Isaaq oo xanaaqsan oo waxbaa la ii dhimay leh. Maantay ma helaysid qof walaalka ah oo adiga dhib laguu geystay awgeed kula carooda. Samaroon Isaaq bay la caroota, Somaliland bay la dhisata, garab iyo gaashaan bay u ahayd. Maantana Somalilantii iyo Isaaqii ay la dhisteen Somaliland lana dhinteen waxay ka raaceen Ciise. Ciidankii Somaliland baa Samaroon laynayo, dadkii reer Boorama laynayo. Runtii waxaan leeyahay Somaliland Laascaanood wixii ka dhacay iyadaa isku dhigtay, Laascaanoodu iska deggan iyadaa shacabkeeda kicisay, iyadaa kacdoonka abuurtay. Haddana Boorame iyadaa kacdoonka ka abuurtay. Marka waxaa la joogaa burburkii xilligii ay burburi lahayd Somaliland oo ay qoys qaawan noqon lahayd ayaa la joogaa. Waxaan leeyahay marka Samaroon waa rag, u malayn maayo maanta waxaan hub ahayn uma baahna. Isaaq iyo Ciiseba Samaroon isaga filan, waa si xaqiiqa marka loo hadlo, laakiin gudihii bay ku jiraan. Waa nimankaa dhagaxa ku dirarayo, rasaas fiican ma haystaan, hub fiican iyo meel u furan oo maanta gurmad ooga imaanayana ma haystaan. Laakiin hal arrin ayaa caddaynaysa guusha Samaroon. Halka arrin oo caddaynayso Samaroon waxaan la wada haysan ayay haystaan. Maxay tahay waxaan la wada haysan oo Samaroon haystaan? Waxay haystaan ugaas geesi ah, abqari ah, aaminsan Samaroonnimada iyo dadkiisa ayay haystaan. Runtii ugaaska beesha Samaroon hadalkii ka soo baxay hadal caadi ah ma ahayn, maskaxda ibni aadanka hadal ay cabbiri karaan ma ahayn. Shalay markii dadkiisa dhibaatada loo geystay, isla markiiba wuu hadlo, wuxuu yidhi: "Cirow, dadkaygaan la dareen ah, xeerka iyo buugga aad sheegayso waxba buugga jaamacadaha lagu qabtaa, waxa aad sheegaysa waxba kama garanayee, ka noqo hadalkaa." Muuse waa ka noqda. Maantay ayuu mar kala hadla. Maanta ugaaskii Samaroon wuxuu yidhi, ugaaskii Ciise hadalkiisuu ka jawaabayey, wuxuu yidhi: "Ugaaskii Ciisow, ugaasow, haddaad dagaal noo go'aamisay sidaasuu noogu go'an yahay, waana kaa guddoonni. Haddii aad weerar tahay, annaguna difaac baanna, dhulkayagaan adkaysanaynaa, ciddii nagu soo duushana waynu iska dhicinaynaa, adiguna soo duul oo gardaraala noqo." Runtii aad baan oola cajabay labada dhaqan. Marka labada reer sideedaba nimanka la yidhaahdo Dhulbahanti waxay ku guulaysteen dhaqan adag ayay lahaayeen. Samaroonna dhaqan adag ayay leedahay iyo sadana gaamurtay ayay leedahay. Ugaaskaas haddii ay Samaroon ku daba faylaan waa guulaysanayaan, cid walbana waa ka adkaanayaan, sababtoo ah waa ugaas geesi ah, codkar ah, hadalku aan seegin. Sida uu u hadlayo dadku hoggaan ayay ka dhintaan ama ka noolaadaan. Runtii Samaroon tira waa hayaan, tayo waa hayaan, hubsa ma hayaan, sidoo kale dhaqan ayay hayaan iyo hoggaan. Dadka hoggaanka haya ayaana guulaysta. Nimankan Ciise waa arkayseen, ugaaskooda wuxuu leeyahay: "Waan dagaalamaynaa, waa duulaynaa, isdiyaariyuu leeyahay." Intaa marka laga yimaado magaalada Saylac, horta gobolka Awdal la yidhaahdo waxaa iska leh nimankan Samaroon la yidhaahdo. Magaalada Saylacna 80% Samaroon baa iska leh.
Marka la fiirsho deegaanada hoos yimaada, marka la fiirsho gudaha magaalada. Nimankan Ciisena waabaan degi jirnay iyo waabaan ugu badnaan jirnay ayay leeyihiin. Soomaaliduna waa dad reer guuraa ah oo meeshii reerkaagu shala u badnaa maanta reer kalaa u badan. Marka wixii shala jiray maanta ma jiraan. Shalay haddii colaadu jirtay, maanta nabad baa jidha. Haddii shala nabadu jidhayna, maanta colaad baa jidha. In intaa la fahmaa la rabaa. Nimankan Ciise oo ilaa Jabuuti taxan, hadday cudud iyo ciidan hayaan oo ay rag iska dhicinayaan, waxba yaysan Samaroon ku soo noqone, ha iska dhiciyaan Oromadan dhulkoodii qaadatay. Oromadan dhulkoodi waxba Saylac kama yaallaan. Waxaan leeyahay marka reer Samaroon waa guulaysanayaan. Somalilandna waxaan leenahay, adeer Samaroon, haddiinaan waxba tarayn, afkiinna iyo adinkiinna ha ka ammaan helaan. Intaasaan leeyahay. Wixii ka soo kordhana barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawanaysaan. Aragtidiinna laftirkiinnuna waa muhiim.